Xalayna 10,000 oo ciidanaad gelisay calaa guri. Maanta waxaa hortaagan gaari ciidana, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer Awal leeyahayba ciidan baa hortaagan.
Waxaan doonayaa bal tiimkii Sabayste iyo isagaba waxa saaka fiinfiridhe ka kala dhigay ee ku qasbay inay ka soo hadlaan geer weyn oo taar iyo shabag xagga dambe kaga wareegsan yahay inaan idin ifafaaleeyo. Waxaa kaloon idin raacin doonaa dhowr jeer oo arrimo noocan oo kale ah ay dhaceen oo iyadana ay wax ka qaldameen, iyo bal hadda waxyaabaad badan oo kaa dahsoon baan doonaya inaan tooshka kugu ifiyo. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa inaan qodob iska dul taago xisbiga Kulmiye iyo amuurahan iyadana jirta ee haddeer tole waxa weeyaan dabka saaran iyo waxa garabadan aadka u faraha badan sameeyey oo dhinaca madax dhaqameedka oo qola xaggaa u socoto, qolana xaggaa u socoto, Cabdicasiis Samaale wixii shalay ka soo hadliyey iyo amuuro kale oo iyadana kaa daahan baan doonaya iyanan qashaafad weyn iyadana kugu ifiyo. Waxaa iyadana intaa inoo raacda dowladda iyo halaan ka odhan doono. Intaasoo qodoba waa isku shiiri doonaa maanta. Muuqaalka share garee, kusoo biraalkeena YouTube dad aad bada hore ku xidhnayd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Ayaamihii ugu dambeysay Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa, waa gilgilmaysa. Waxaana keenay xaaladan kacsanayd markii Sabayste iyo waxa weeye odayaal dhaqameed la socda ay ku baaqeen inay shir ku qaban doonaan meesha iyo Maansoor. Meesha iyo Maansoor markii ay dowladdu u diiday, Sabayste iyo tiimkiisu waa kuwii ku baaqay inay shir ku qaban doonaan halka iyo Xawaadle. Garoonka Xawaadle waa tii la isku ballansaday. Halkaa markay taagneydna dowladdu waa tii waxoogaa aada uga falcelisay ee weliba fal kacsanaana, falcelin kacsanaana waa tii ka muujisay. Haddaba Sabayste iyo tiimkan hadlay ee shirka ku baaqay waa kuwa. Waxaan doonayaa inaan dib idin celiyo saa wax badan u ogaataan. Waqtigii 2023-kii markii ciidanka qaranku ka soo baxay halka iyo Gooja Cadde ee uu yimi halka iyo Og, waa tii dhacday nimankan Habar Jeclo in dhinacaa laga soo weeraro, gaar ahaan Buqdharkayn. Waktigaa odayaal dhaqameedu Sabayste ku jiruu ka koow yahay oo ama burtuuru yahay ayaa hadlay oo waxay idhahdeen: "Waxaanu idiin keenaynaa ciidan iyo rag." Waktigaa dad fara badan baa u hanqaltaagay. Ciidan beeleedkuna waktigaasu abuurmayo waa yaraa. Rag fara badani waa rumaysteen, inkastoo halkaa ay geeyeen waxoogaa raashina iyo rasaas, haddana waxaa laga sugayay ciidankii madaniga ahaa ee ay ku baaqeen odayaal dhaqameedkaas oo afka beesha ku hadlay inay ciidankaa keeni doonaan. Anigu berigaasaan hadlo, waxaan war qoladii aan iya waan idiin sheeka dhaafee, qoladii Garxajisna waa ka daba hadashay oo Cadda Guda iyo ay hogaaminayeen ay Burtuur ahaayeen. Waxay yidhaahdeen: "Annagu nabad baanu haynaa, nabad baanu idinkala shaqaynaynaa, idinka iyo Dhulbaantana waxaanu idiin dhigaynaa gogol nabadeed." Halkaasay iyaguna wax mariyeen. Halkaasaan ka hadlay oo ilaacaddaydii baan halkaa ka soo furtay maalmaha. Waxaani labadaa qole, qolana hadashee tiri ciidan baan keenaya, qolana tiri nabad baanu idinla baadi doonaynaa. Labadaa qole waxaa run u dhow qoladaa tiri nabad baanu idinla baadi doonaynaa. Halkaa wax ciidan oo ka soo socdaa ma jiraan. Waxaan markaas sii ifafaalaynayey oo aan arkayay waxa weeyaan sida ay wax u socdaan iyo inaanay ka suurtagal ahayn inay nimankaasi ciidan keenaan ama madax dhaqameedkaasi ay ciidan keenaan. Arrintaa iyada ahay sidii aan berigaa ku sheegay ayay noqotay. Waa laga soo waaday. 2024-kii markii Qorilugud iyo halka iyo Buqdharkayn dagaalka xoogga ahi ka socday, dhinaca kalena ololuhu socday, ayaa Caddo Gude iyo madax dhaqameed kale oo fara badan ayaa hadlay. Waxay dhahdeen markaa labaadna ciidan baanu keenaynaa oo waa ururaynaa, waa wadnaa, hawshaana naga suga, wiiga gudahood baanu ku keenayna. Maalmaha dambe ee ololuhu jiray waa rumaystay. Laba arrimoodba waanu rumaystay maalmaha. Waa mida waxaan u rumaystay in olole lagu jiro oo ugu yaraan siyaasad laga dhex baari karo in ciidan halkaa la geeyo. Waa talabaadee waagii hore ay sheegeen inay ciidan keenayaan inaanay ciidankaa keenin, oo haddeer tolo wax walba ay isku dubariteen oo wax waliba u diyaarsan yihiin oo dhaqaajintii unay u hadhay, oo markan ay shilintii iyo qodaxda ka gureen oo wixii berigii hore ka dhacay iyo hadalkii inay iskaga maydhayaan. Labadaa arrimood oo sugan ayaan maalmaha u rumaystay. Waan xasuustaayo anagu waxoogaa dacaadeynaya Ole waxaa maanta ku baaqdeen beriiskii berigii meesha geysaan yaanu noqon madax dhaqameeday. Waa layla soo hadlo, way la soo hadleen. Halka iyo Dhoolla Yare ayaan ugu tegey. Inkastoo ragga qaar maanta kuwii hadlayay ku jiray ay lahaayeen ninka nacaayena maga maxaad noogu yeedhay, aad ugu meesha noogu keenteen. Haddana waxaa dhacday maalmaha iyadaa waanu israacnoo qaday, aynu soo wada qadayna bay idhahdeen. Halka iyo Dhoolla Yaraanu qaban. Intaanu sii soconnay baanu sii wareysanay nin madax dhaqameedkaa ka mid a. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, ka waran, maxaa haysaana idin diyaarsan? Weli waxba ma hayna buuri. Markaasaan taana candhuuftayda dib uga liq, waan arkay inaanay wax alaale iyo wax ka soo socday iyo wax ka soo naasacday meesha aanay jirin. Dhoolla Yaraanu tagnay, mabaan ka qadayna, anigu waan soo kala laabay oo waan soo daayey, gurigaa toos u imi. Markaan xaafadii bay la soo hadleen, war mee kumee, maxaa qadadii masaa ku anigu waa iska noqday, iska qadeey. Halkaa iyadaa markay maraysay hawshina, haddana sidii muuqaal dambaan duubay. Waxaa war waxba idinma soo socdaa nimanyo, wax alaaliyo wax idin soo socdaa ma jiraan, iyo laydin hoosaasin. Waqtigiina noocii bay noqotay oo waxa weeyaan waxay noqotay wixii ay sheegeen hal bacaad lagu lisay. Iminka oo ay tahay Sabayste iyo tiimkiisii oo weliba aada u yaraaday, marka qoladii waktigaa la socotay madax dhaqameedkii oo aada u kala biiqbiiqay ayaa shir damca inay ku qabsadaan halka iyo waxa weeyaan Maansoor. Waataad la socotay oo dowladdaa ka joojisay. Mar labaad buu isagoo afkii reerka isticmaalaya, labadaa jeer horena afkii reerka la isticmaalay, haddaba fiirsada. Markan saddexaad haddana isagoo afkii reerka isticmaalaya ayaa garoonka Xawaadle lagu ballamay. Waxaa la yidhi halkaa mar haddii laynoo diiday Maansoor, halkaasaynu ku qabanay. Amuurtii waxa ay soo socotaba xalay toola iyadana la soo gaaray waktigii ugu dambeeyey. Maanta markii laysla yimina waa la waayay. Suldaankii iyo nimankii salaadiintii kale la socday waxay ka soo hadleen guri aada u deer weyn oo waxa weeyaan taar badani ku xidhan yahay, waad mado waxoogaa in tuuga laga ilaaliyey. Halkaasay ka soo hadleen. Dhinacii garoonkii Xawaadle iyo meeshii tanna waxa weeyaan fiinfiridhay baa lagu kala noqday. Saddexdaa arrimood oo isugan ama saddexdaa jeerba magaca reerka ay isticmaaleen Suldaan Sabayste iyo salaadiinta la socota, saddexda jeerba wixii ay ku ballan qaadeen ma dhicin. Ta kale haddaba meesha taalla waxay tahay, saaka maxay ahayd inay sameeyaan? Waxay ahayd waxa weeyaan xiniin la sari maayo, 10,000 oo ciidana iyo 100,000 oo ciidana waa la keenay, waxba macnaa ma samaynayso. Waxay ahayd hadday wax waliba ka kala kaceen, anigaa u soo noqon doono bal hadda sheekadan waxa fashliyey iyo halkay ka timi waa arrimo kale idinku lari doona, dhinaca xisbiga kaga hadli doona. Bal hadda waxaan doonayaa saaka sida sharaftu u ahayd inaan idiin sheega iyada. Saaka sharaftu waxay u ahayd inay meesha yimaadaan oo hal lala xidhxidho, de waa la garanaya, waa la xidhxidhi lahaa, la qaado nimankaasoo la xidhxidho, nimankii waa laga awood badiyo, meesha way yimaadeen, sidaasay karaama ugu jiri lahay. Hase haatee inay guri deer weyn ka soo hadlaan iyadana karaamo dhac kale u tahay. Dhinaca kalena magacii reerka isticmaalayeen intaasoo jeero horena ay soo isticmaaleenna iyadana sharaf daray u tahay. Arrintaa iyadaa waxaa leeyahay madax dhaqameedka ah laga waanto amuurta a wataan. Dhowrkaa jeer horena way dhacday, maantana way dhacday, yaan loo noqon. Qodobkaasi waa kaa. Bal haddaba waxaan noqonayaa dhinaca xusbiga oo aan isugu kin lari doono waxyaabaad badan, waxa tafaraaraqa sameeyey iyo halkay hawli jirto inaan waxoogaa idinka fahansiiyo. Xusbiga Kulmiye saa la socotaan, guddoomiyuhu waa Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenkuna waa Cabdicasiis Samaale. Labadaa nin baa ugu sarreeya xisbigii Kulmiye. Amuur baa haddaba socota lagu doonayo in Cabdicasiis Samaale iyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin baa lagu dhaafiyo geedhka, lagu dhaafiyo oo xusbiga lagu dhaafiyo. Dhan kalena waxaa leeyahay musharaxa ha loo daayo ninka la yidhahdo, waa laba tii markaa. Qolo kalena waxaa leeyahay musharaxa ha loo daayo Maxamed Kaahin oo geedhka hala dhaafiyo Cabdicasiis Samaale. U fiirsada hadda, oo nin kale guddoomiye meesha ha ka noqdo. Qolna waxaa leedahay aanu si fiican isu wada dhaafino. Halkaa marka ay maraysay, Cabdicasiis Samaale wuxuu ahaa ragga markii hore doonayay in shirka waktigiisii lagu qabto. Hase ahaatee markuu arkay inuu qalan yahay oo hadduu qabto halkaa isaga waxa weeyaan ninka ugu horreeya la tuuraya uu isaga yahay, waxa weeyaan Maxamed Kaahin uu madmadow ku jira iyo muhmal weyn. Arrintaa markuu arkay Cabdicasiis Samaale xaggaasuu raacay. Halkaa markay maraysay, tiimkii xisbiga laftigiisa laba garab haddana usii kala jabay. Hoggaanka intii ugu badnayd waxay noqotay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo xaggaasay raacday. Intii kale golaha dhexe iyo madax dhaqameed la socda iyo xildhibaano iyo qaar ka midina xaggana ay raaceen oo waa Sabaysta iyo tiimkiisa. Labadan qolay u kala jabeen. Haddaba waxay doonayeen nimankan inay laba ama madax dhaqameedka inay laba ajenda meesha keenaan. Mid waa ta ciidanka la qarameeyey ee ciidankii madaniga ahaa oo ciidankii qaranka oo aada u kala batay inay arrintiisa ka hadlaan. Dhanka kalena inay ka hadlaan xisbiga in waktigiisii lagu qabto shirka, shirkii waxa weeyaan guuda xisbiga in waktigiisii lagu qabto. Labadaa arrimood oo isku lamaan bay wateen.
Haddaba halkaa marka ay taagnayd ee shirkii iyo wixii, maxaa dhahdaa, ay wadeen ee garoonka Xawaadle loogu baaqay hawshiisa soo dhowaatay, Cabdicasiis Samaalaha shalay afka furtay. Wuxuu ihi: beesha anigaa ku matala oo 30 sannadood waxa ku dhow soo dagaalamayey, ama waxa weeyaan ilaa iyo tiisila ayaanaa meeshan ka soo dagaalamayey, anigaa waxa weeyaan ku matala, amuurta iyadaa lama faragelin karo. Halkaasuise soo taagay isagoo doonaya inuu laba garab usii kala jebiyo intii halkan iyaduna doonaysa inay ku shirta Xawaadle laftigiisa. Hadalkii Cabdicasiis Samaale shalay toole ayaa barida dhulka ugu dhuftay in allaaliya intii soo socotay. Waxay noqotay intii doonaysay inay garoonka Xawaadle isugu timaado inay 12 garab u kala jabaan iyaga. 12kii garab in waxa weeyaan 12 marka loo qaybiyo laba ka mid a 10 garab inay xaggaa u baydhaan oo yidhahdaan: war waxaasi waxba kama soconayaan, oo Cabdicasiis Samaale iyo xisbigii Kulmiye ku daba faylaan. Labada soo hadhay oo waxa weeyaan ay hogaaminayeen ninka la yahaa Sabayste, Suldaan Sabayste iyo tiimkiisu ay hogaaminayeen, inay noqoto kuwan saaka laga awooda badiyey ee iyaguna cidladaysa soo taagay. Amuurtaasaa iyaduna dhacday. Haddaba Cabdicasiis Samaale muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa Cabdicasiis Samaale waa ninka koowaad ee biraysan, maxaa dhahay, Maxamed Kaahine waa ninka labaad ee isagana lagu muransan yahay. Labadaa qodob way sugan baa iyadana meeshaa ka soo baxay oo ay arkeen. Markay arkeen waxay idhahdeen: aanu dib u dhigno si intaaynu golaha dhexe iyo Ilaahay kuma daraaday aynu awood ugu yeelano xisbiga gudihiisa oo aynu muddo u helno, muddo dheer aynu u helno oo aynu wax ku bedbedeli karno, aynu hawshaa galno. Sidaasay sameeyeen oo waxa weeyaan xisbiga laftigiisu isagana labadaas ayuu usii kala socdaa oo waxaa awood batay markaa tiimkii awoodda lahaa, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo intii sare ee hoggaanka ahayd ayaa xaggan u awood batay. Amuurtaasina waa taa. Markaan halkan kaga imaado, waxaan doonayaa iyadana bal haddayna waxoogaa toosh ku ifiyo dhinaca xukuumadda. Xukuumaddu amuurta horta aad bay uga dagaalantay oo haddii maanta Sabayste iyo, maxaa dhahdaa, madax dhaqameedkii la socda ay ku qaban lahaayeen shir Mansoor, wax weyn oo meesha ku dhex jiray ma jiro. Haddaba maxaa dagaalka keenay? Waxaan doonayaa tan laftigeeda inaad ogaato. Maxaa keenay inay xukuumaddu dagaalka intaa leeg ay gasho, mid sharciyo mid sharci darraaba inay gasho? Maxaa keenay? Hal arrin baa keentay oo marka la eego xagga xisbiga, inkastoo xisbiga Maxamed Kaahin iyo Samaale ay xukuumaddu wadato oo ay garabkan wadato, haddana arrinta meesha keentay inay dagaalkan ba'an ay xukuumaddu gashaa kan maaha oo maaha ta koowaad. Ta koowaad waxa weeye amuurta ciidanka. Waxaa jira ciidanka Somaliland inuu aada u kala badan yahay. Ciidankii la qarameeyey bergii dhaweytoole ee ciidanka madaniga ah ee halka mar la qarameeyey, in ay ajandaha ku jirta arrin ciidanka lagaga hadlayo oo leeyahay ciidanka balance ha laga dhigo. Macnaha ciidankii la qarameeyey in le hana loo qarameeyo, balance ha laga dhigo ciidankan qaranka ah. Qodobkaasaa ku jiray. Qodobkaasi haddaba si aanu dabadda ugu soo bixin, xukuumaddu xoog bay uga dagaalantay. Waxay sameeyeen sharci iyo sharci darraba. Oo imika waxaad arkaysan iyadoo leeyahay shirka ha loo soo doonto ogolaansho, ha loo soo doonto wasaaradda arrimaha gudaha. 130-ka qodob ee dastuurka Somaliland ka kooban yahay ma jiro hal qodob oo sheegaya in loo doonto, maxaa dhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha shir in fasax looga doontaa ma jiro. Shirkuna waa afar qof, saddex qof iyo wixii ka badan oo meel ku shiraya. Haddii la yidhaahdo ogolaansho ha loo soo doonto, shirba looma kala baxeenba, maalin walba waraaqaa loo sii sidi lahaa haddii ay sharci tahay. Mana jiro boqol iyo dheeraadkaa qodob, 130-kaa qodob ee dastuurku ka kooban yahay, ma jiro hal qodob oo sheegaya. Mid kalena waa idin tusaya. Waxaa leeyahay xeer baa ka farcamay qodobkan, waxa weeyaan dastuurigaabuu xeer ka farcamay. Xeerka ka farcamaya qodobka dastuuriga ah asalku waa halka laga soo farcamay, asalku dastuurku noqonaya, faracuna markaa wuxuu noqonayaa xeerku noqonaya. Markaa waa inuu ku qotomaa qodob, faracu waa inuu qodob ku qotomaa. Ma jiro markaa qodob sheegaya sina uga hadlaya. Laba qodob baa jiro oo ka hadlaya mudaaharaadka: qodobka 21aad iyo qodobka 35aad baa mudaaharaadka ka hadlaya. Mudaaharaadka iyo shirna waa kala nooc. Waayahay, haddaba xukuumadda in fara badan oo ka hadlaysa waa kale ogolaanshaha looga doonto wasaaradda arrimaha gudaha. Halkay marka hore kaga jirtaa in wasaaradda arrimaha gudaha ogolaansho looga doontaa dastuurka Somaliland? Xeerkeesa sheegaya in shir loo doonto? Iska daa xataa dastuurka kale, xeerka farcamay, xeer farcamayba ka soo qaad. Xeerka farcamay ee sheegaya in shir loo doonto, looga doonto wasaaradda arrimaha gudaha ogolaansho halku ku yaalla? Waxaa loo baahan yahay xukuumadda iyo dowladdu inay ilaaliso shuruucda dalka. Waxaana looga baahan yahay mas-uuliyiinta xukuumaddu inay iyaguna Isweydiiyaan oo ay akhriyaan bal shuruucda dalka u taallaa waxay tahay. Waxaan arkay rag fara badan oo shuruucda dalka lagu dhaqmo, ogolaanshaha loo doonto. Ninka wariyaha ahi waa inuu raadiyaa oo akhriyaa maxaa shuruucda dalka. Maalin walba in sharciga dalka adiga lagu sheego, shuruucda dalka hala ilaaliyo maaha, waa inaad sharciga dalka taqaanaa. 130 qodob weeyaan dastuurkuba. Maxaa maalin baad ku akrin kartaa? Gebigiisaba hal maalin baad kaga soo baxaysaa. Waxa weeyaan inaad fahanto 2 wiig ama 3 wiig inaad fahanto qodob kasta wuxuu ka hadlayo. Waa waxa weeyaan waa qodobadaa yar gebigiisa oo urursane. Inaad qodob kasta fahantaa kugu qaadan mayso muddo bila. Akhri, fahan qodob kasta wuxuu ka akhriyay, ka hadlayo eeg. Sidaa markaad u akhrido, hadhow talo yaan adiga dastuur iyo sharci iyo lagugu harowsan. Waa inaad sheegi kartaa qodobka kasta oo ku jira dastuurka. Haddii lagu yidhahdo qodob baa ka hadlaya ama qodob sharci baa sheegaya, waa taa qodobka sharciga sheegaya waa kee? Bal noo sharxa qodobka sheegaya halka ku jiro, iyado dastuurku ku jiraa mise waa xeer? Markaa waa inuu keeni karaa referencigii. Hadduu referencigii keeni kari waayo ninka mas-uulka ee hadlaya, isaga aan sharciga aqoon, sharciga soo bara wey. Taasina waa taa. Xukuumaddana waxaa loo baahan yahay inay sharciga ilaaliso iyadu, inay waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ah iyagu shuruucda dalka bartaan kow horta. Markay shuruucda dalka iyagu bartaan, markay ahaan dadka ku dhaqmo, qofka sharciga jiiraya inay ogaan karaan, ay sheegi karaan qodobka iyo qodobkaasi ku xadgudbay. Waka arrintaas iyadana loo baahan yahay. Dadka reer Somalilandna waxaa leeyahay dhammaan gacmaha la haysaysto. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.